Maxaa lagu haystaa kursiga Fahad Yaasiin? Muxuu isu bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka? Lacagta uu qaatay inteebay dhan tahay? Fahad ma qabiilkiisa kursiga ku haysta mise Rooble iyo xulafadiisa siyaasadeed ayaa dagaal weyn kula jira Fahad Yaasiin oo ka hortaagan inuu ku fadhiisto kursigii beeshiisa ee uu xaqa u lahaa? Arrintaas ayaan uga hadlaynaa muuqaalkeena. Daawada, soo dhawow. Haddaad horey noola joogto, waa kuu mahad celinaynaa. Like garee siina share garee muuqaalka. Haddaadse nagu cusub tahay, mar kale soo dhawow, like garee page-keena, follow dheh, na gaarsii inta yar ee nooga dhiman 100,000. Waa kuu mahad celinaynaa. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan waxa lagu haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadku waxay isweydiinayaan waxa bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare ee jawaabta laga sugayay. Fahad ma waxaa loogu awood sheegtay qabiilkaagu kuma difaaci karo? Maxaa ku gooniya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku gooni noqon waayey Saadaq John, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulanajiis oo aan ku gaar ahayn isaga? 2022-ka miyaa mid ka mida beelaha Soomaaliyeed awood loo sheegan karaa? Fahad kursiga qabiilkiisa ayaa u doortay maalin cad. Rooble wuxuu lacag siiyey guddoomiyaha maxkamadda oo dhowr jeer dib u dhigay dacwaddii uu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maantana ma qaban karna ayuu yiri. Garsoorkii dalka ugu sarreeyey haddii lacag lagu laaluushay, maxaa haray? Hal shaqsi iyo qabaa'ilo miyaa tartamaya mise beel baa kursigeedii shaqsi iyaga u dhashay u tartamay kuna guulaystay? Ra-iisul wasaare Rooble oo ka faa'iideysanaya awoodda wakhtiga yar uga haray ee dowladnimada ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu la galay dagaal caadifaysan oo cir iyo dhul lagaga soo qaaday, meel walbana layskaga habarwacday. Waxaan arki jirnay kursi madaxweyne oo lagu tartamo kaasoo u furan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan. Haddase waxay maraysaa xildhibaan reer leeyahay oo reer kale rabaan inay shaqsigii matalayay ka qaadaan, kula dagaalamaan oo miday iyagu rabaan siiyaan, taas oo weliba layskugu bahaystay mucaarad iyo dowladba. Sidaan ognahay, qabiilka qofkii ka dhashay ayaa matala. Dadka uu Fahad ka dhashay ayaa la yaaban sida ra-iisul wasaare Rooble shaatiga dowladda ugu awood sheeganayo qabiilkooda. Weli wax wara kama soo bixin dhinaca la taliyaha madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana taliyihii hay-adda NISA, oo maanta maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay inaysan qaadi karin dacwaddaas. Rooble iyo xulufadiisu ma waxay ka baqayaan haddii Fahad soo fadhiisto baarlamaanka inaysan jirin nin ku dhaca inuu fadhiisto baarlamaanka fowdana ka sameeyo? Mise Rooble wuxuu bahdilayaa qabiilka uu ka dhashay ee uu matalo oo uu leeyahay waxaan rabaan ka samayn karaa kuna samayn karaa anigoo awooddii dowladda haysta? Waa taas midda u baahan in la fasiro. Haddaba daawade, ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sida aad u aragtid awood sheegashada ra-iisul wasaare Rooble uu uga faa'iideysanayo inta yare xilka uga hartay.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
Doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto Guddida xalinta khilaafaadka oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil. Waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta ah, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Abukaate Sakariye Ismaaciil oo u doodayey Fahad Yaasiin ayaa ku dooday in xafiiska garyaqaanka guud sharciyad aysan dacwadda ku hor istaagi karin lahayn, sidaa daraaddeedna maxkamaddu ay hore u wado qaadista kiiska kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kanaa. Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaqo waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen ay leeyihiin: annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6-dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.